Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka madaxaana furan, kadib markii gudoomiyahaasi uu sameeyey arrin ay dowladda Soomaaliya si weyn markaasi u dhibsatay, islamarkaasina u abuurtay xiisad cusub. Madaxweynuhu aad ayuu arrintaasi uga carooday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa haddaba caddaysay in mowqifkeeda ku aadan qadiyadda dalka Qubrus uu weli yahay mid aanan isbedelin, islamarkaasina uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka khuseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey ixtiraamka buuxa ee Soomaaliya ay u hayso madax bannaanida, gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan khuseeya qaraarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku jiraan qaraarada tirsigoodu yahay 541 iyo 550. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in qoraal shaqsi ah oo dhowaan markaasi baraha bulshada lagu baahiyey uusan matelin siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina aan loo fasiran karin inuu yahay isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxan Furan, ayaa dhowaan waxa uu sameeyey khalad diblomaasiyadeed oo aad u weyn oo dowladda Soomaaliya dhibaato ku noqday, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka carooday, kadib markii uu xiriir la sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka Qubrusta Waqooyi ee Turkigu uu markaasi taageero, taasi oo dhalisay dood diblomaasiyadeed iyo in loo dhigo isbeddel ku yimid mowqifkii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Qubrus, taas oo mar kale wasaaradda arrimaha dibadda ay markaasi caddaysay. Haddaba wasiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in waqooyiga Qubrus ay tahay meel ay maamusho Turkidu, taasina uu ka dhigay in ay tahay dal gooni ah oo markaasi go'an. Arrintaasi ayaana abuurtay xasaasiyad aad iyo aad u xoogan oo ay si weyn markaasi loo hadalhayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka carooday. Waxaa lagu qasbay in uu markaasi arrintaasi ka tiro bogga ee markaa Golaha Shacabka oo lasoo dhigay. Haddaba dowladda Qubrus ayaa soo dhoweysay bayaanka ay Soomaaliya soo saartay, islamarkaasina ay ka soo saartay qoraalkii ka dhashay gudoomiyaha Golaha Shacabka Jaamac uu markaasi ugu magacaabay maamulka waqooyiga jasiiraddaas inay tahay Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qubrus ayaa wakaaladda wararka ee Qubrus u sheegay in Nicosia ay soo dhoweyneyso xaqiijinta Muqdisho ee ah in mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus uusan waxba iska bedelin, islamarkaasina uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay, saameynna uusan ku yeelan karin go'aan shaqsi uu qaatay amaba shaqsi go'aan markaasi uu gaaray, taasi oo loola jeedo in gudoomiyaha Golaha Shacabka ee cusub madaxan furan uu ku dhacay khalad weyn. Madaxweynahana ayaana arrintaasi hadda la sheegay inuu kala hadlay Jaamac in uusan mar kale ku fududaanin arrimaha noocan oo kalea. Jaamac ayaa aad loogu xantaa inuu aad markaasi ugu dhow yahay dowladda Turkiga, danaheedana uu qaab kasta markaa ku fulin karo. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Uganda haddii aanu eegno, Yoweri Museveni, waxa uu wadaa qorshayaal ee aad iyo aad ay ula yaaban tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yoweri Museveni ayaa wadaa ee qorshe uu ku doonayo inuu si toos ah ugu farageliyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, isaga oo raba in uu xaliyo xiisadda u dhexeysa madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrinta markaasi muddo dhaafka. Museveni ayaa hadda soo diraya hanjabaado culus, isaga oo eedeynaya madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ugu hanjabaya in ay qaadayso dowladdiisu go'aamo iyo tallaabooyin markaasi wax u dhimi kara ee Soomaaliya. Iyada oo ciidamo badan ay Uganda ka joogaan Soomaaliya, islamarkaasina dhaqaalo fara badan ay qaataan, haddana Yoweri Museveni waxa uu rabaa in uu gacanta ku dhigo oo uu markaasi maamulo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Laakiinse madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ula yaaban iskudayadaani guracan ee Yoweri Museveni. Museveni ayaa bilo ka hor isku dayey in uu markaasi shir isugu keeno magaalada Kampala madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, islamarkaasina diiday, waxaana ay noqotay mid aanan suurtogelin. Caro xoog leh ayuu arrintaasi ka qaaday Yoweri Museveni, ilaa iyo haddana waxa uu ku guda jiraa sidii mar kale qorshihiisaas uu u guuleysan lahaa oo uu isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar culus duldhigay waa hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulan ayuu la qaatay shalay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanku waxa uu ahaa mid aad iyo aad u adkaa, albaabadan ay u xirnaayeen, waxaana si adag looga dooday arrinta ku saabsan ee xaaladda Koonfur Galbeed, weerarada kusoo laalaabtay magaalada Baydhabo ee ciidanka Lafta Gareen ay markaasi soo qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Aadan Madoobe oo arrimo badan ka wada hadlay kadib, waxaa la isla gartay in Aadan Madoobe si deg deg ah uu ugu laabto magaalada Baydhabo. Maanta ayuuna deg deg ugu laabtay Aadan Madoobe magaaladaasi. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in loo baahan yahay in uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh, haddii kale dowladda federaalk Soomaaliya aysan sii taageeri karin. Aadan Madoobe ayaa la duldhigay amare ay ka mid yihiin in uu isku dayo in uu xaliyo xiisadaha iyo sidoo kale xaaladaha halkaasi ka taagan, haddii kale ay noqon karaan sheekooyinka kuwo markaasi xadka ka baxa. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in iyada oo hadda Aadan Madoobe caawinaysa in ay ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee weerarada kusoo qaadaya magaaladaasi lasoo afjaro xoog iyo xeeladba, iyada oo hadda la bixinayo islamarkaasina la sameynayo juhdi aad iyo aad u ballaaran oo arrimahaasi si weyn wax markaa looga qabanayo. Laakiin ma muuqanayso qorshe cad oo lagu soo afjari karo ciidamadaasi, maadaama ay yihiin ciidamo aad u fara badan. Cabdicasiis Lafta Gareenna lasoo ogaaday inuu ciidamadaasi mushaaharaad siiyo oo dhaqaale uu siiyo, taasi oo mar kale keeni karta in ciidamadaasi ay sii dagaalamaan oo ay waqti dheer qaadato in ciidamadaasi laga takhaluso amaba guud ahaan markaasi lasoo afjaro. Aadan Madoobe ayaana si weyn hadda loogu baaqayaa in uu ka fakero sidii arrimahani uu wax badan uga qaban lahaa amaba uu xaaladani isbeddel ballaaran markaasi ugu sameyn lahaa. Gebagabadii ayaanu, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladaha ka taagan xeebaha ee maamulkeeda, iyada oo cambaareysay weerarkii lagu beegsaday kooxo la sheegay in ay kalluumaysato ahaayeen, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo caddayn karin waxa ay markaasi ahaayeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin waxa ay ka bixisay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyada oo dalbatay in dowladihii ka dambeeyey weeraradaasi ay sharaxaad deg deg ah ka bixiyaan weerarkaasi waxa ay kaga gol lahaayeen. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay aada u cambaareynayso arrimaha burcadbadeednimada, waxayna sheegtay in ay baaritaan ku hayso waxyaabaha halkaasi ka soconaya oo ay ugu horeeyaan duqeymihii halkaasi laga fuliyey. Puntland ayaa sheegtay inay hayso xog tilmaamaysa inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeeda, islamarkaasina ay jiraan mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo sida ay hadalka u dhigtay gabaad siinaya kooxahaasi. Maamulka ma uusan magacaabin awoodaha ama mas-uuliyiinta uu ku tuhunsan yahay arrintan, mana uusan soo bandhigin faahfaahin dheeraada, laakiinse waxa ay sheegtay Puntland inay ka xun tahay waxa halkaasi ka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, Turkida ayaa weli ku guuleysan laha inay soo furtaan markab la yidhahdo Lutof oo iyaga u raran oo lagu haysto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, waxaana weli.